Warda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Kuna raali noqo wixii Ilaahay uu qaybta kuu siiyo. Inta Ilaahay adduunyada uu kaa siiyo raali ku noqo. Haddaad sidaa samaysidna waxaad ahaanaysaa dadka ka ugu qanisan, dadka ka ugu hodansan baad ahaanaysaa. Keliya haddaad ku qanacdid wixii Ilaahay uu qaybta kuu siiyey, intii Ilaahay jalla wacala uu kuu oggolaaday. Adduunyadan lagama dhargo. Ka dadka ugu lacagta badan in loo sii siyaadiyuu doonaya, laanna adduunyada lagama dhargo, laakiin waxaa lagu dhargaa qanaacada. Intaad haysid inaad ku qanacdid, intaad haysatid inaad kabahaaga ku baalashaysatid, intaad haysatid inaad Ilaahay jalla wacala ugu mahad celisid ood intaada aad ku qanacdid. Waxaan laguu dhiibin inaadan u hanqaltaagin, waxaa wax dadka kale gacmahooga ku jira inaadan iska caashaqin oodan jeclaanin. Intaa Ilaahay jalla wacala uu ku siiyey ayaa lagaa rabaa inaad qanaaco ku yeelatid. Ilaahay jalla wacala arrintaasi uu qaybta kuu siiyey adduunyada inaad muxuu ahaa alxamdulilah tirahdid. Adduunyada marka la joogo diinta qofka kaa sarreeyaa la eegaa, kaa diinta fiican, markaasaa lagula tartamaa diinta. Laakiin ka adduunyada xaggeeda waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya. Markaas nicmadaadiibaad intii aad haysatay baa qiimo kula yeelanaysa, intaasaad Ilaahay jalla wacala ugu mahad celinaysa. Laakiin haddaad sii hanqaltaagtid, intii kuu agtaallay in badan inaanay kuu muuqan bay u badan tahay. Marka walaalayaal, arrinta labaadi waa arrin muhiima weeyaan. Qanaacadu waa arrin muhiima. Qofku wuxuu waxyaabaha la siiyo waxyaabaha ugu waaweyn bay qanaacadu ka mid tahay, inuu qofku noqdo qof qaanic ah oo qaanican bimaa qasamahu Allahu lah, waxa Ilaahay qaybta u siiyey qof ku qanacsan. Ninbaa gubyo wuxuu yidhi: hiya alqanaacatu faxfadha takun malikan low lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani, wandur liman xawa addunya biajmaciha hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Taan ka hadlaya waa qanaaco, waa inaad ku qanacdid wixii qaybta laguu siiyey ee qanaacada qaado, boqor baad noqonaysaa. Oo waxaad yaabahaad ka helaysay waxaa ka mid a inuu qalbigaagu kuu dego, inaad muxuu ahaa inaad ku noolaatid nolol habi oo degan oon murugo lahayn, walwal lahayn. Waxaad eegtaa buu leeyahay, wandur liman xawa dunya biajmaciha, dadkii adduunyadoo dhan ba la siiyey, daaro iyo dabaqyo iyo duni iyo doolar iyo dahab iyo diinaar iyo waxaan iswada gaadhaynin dadkii la siiyey ee caalamkan soo maray, dib u fiiri. Hal raaxa minha bikayri alqutni waalkafani, kafan iyo suuf waxaan ahayn miyuu adduunyada ka qaatay? Boqorradii Cuthmaaniyiinta boqor ka mid ah, lacalahu kaana Cabdilxamiid Athaani, ayaa maalintuu sii dhimanayay wuxuu yidhi: bal gacantaa kafkaas ha la ii banneeyo. Intaas nin adduunyadiisa aan isogeyn oo caalamulislaami dhulal badan oo ka mid ah dowlat alcuthmaaniya waagaa ay ka talinaysay, boqora boqorradii soo maray muslimiinta, war gacanta ha la ii banneeyo buu yidhi, waxaan tusayaa kuwa doqmaha ee adduunyada wax moodaya inaan shilinba adduunyada laga sii qaadan. Boqorkiiba isagoo gacmo madhan buu ka baxay si loo idhaahdo bal gacmahaygaasi kafanta ka fayda, si ay dadku u arkaan inaan adduunyada waxbaba laga sii qaadan. Waxba kaa raaci maayaan, waxaa koonnada iyo saadadka buuxiyey wax kaa raacaya ma lahan. Marka intaa Ilaahay ku siiyo ku qanac, iska xamaalo. Xamaalashada jooji laguma laha. Xamaalo shaqadaadan waa fii sabiilillaahi, hadday xalaal tahay ku dadaal, laakiin haddana qanaaco yeelo oo adduunyada yacni maalinta waagu markuu kuu bariyo walwalkaaga iyo jamiicu humuumika yaanay noqonin adduunyo keliyaata, adduunyo keliya walwalkoo dhan ha iskugu soo ururini. Arrinta labaaduu nebigu inagala dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam: warda bima qasama Allahu laka takun aghna annaas. Ahaw mid raalli ku ah oo ku raali noqo wixii Ilaahay qaybta kuu siiyo, qof hodanaa noqonaysa oo haniya. Saxaabada fuqaraa'u lmuslimiin Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, kuwa Ilaahay jalla wacalaa fuqarada ah waxaa Ilaahay ku ammaanay inay yihiin kuwa deeqtoon oo dadka ka deeqtoon, laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Waa dad deeqsoon oo qofka aan xaaladooda hoose aan ogeyni uu u malaynayo dad akhniyaaya inay yihiin, dad maalqabeen ah, siday xaajadooda ay u asturayaan, Ilaahay jalla wacalaa keligii oo la xaajoonayaan, aanay baahidooda bannaanka aanay soo dhigaynin.